بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، fadhigan waxaan u ballansannahay kelimo oo muxaadaro ku saabsan ama cinwaankeedu yahay dhaantada maxaa dhiboo ku jira ama maxay dhib leedahay. Dhaantadu maxay dhib leedahay ama maxaa dhiboo ku jira. Dhaantadu waa ciyaar dhaqameed taqliidi ah oo ka mid ah ciyaaraha Soomaalidu ay ciyaarto, waxayna gashaa waxaa maanta loo yaqaano suugaanta ama fanka qayb ka mida. Waxay leedahay magacyo fara badan, siyaabo kala gedisanna Soomaalidu way u ciyaartaa. Deegaamada kala gedisan magacyo kala gedisan baa loo yaqaanaa. Sida loo sameeyo ama loo baractis gareeyana way kala duwanta, laakiin muhiimadda un baan ka raacayna. Hadda magacyadeedaasi wax badan igalama jiro, ama dhaanto dheh, ama heello dheh, ama walasaqo dheh, ama saar dheh, ama magacyada kale Soomaalidu taqaano waxa doonta ku magacaabo. Ciyaartaasi inaynu ka hadalno maxaa keenay waay, wax laga hadlo waa badan yahay, maxaad u maagteen baa su'aal ah. Jawaabtu waxa weeye, waxaan u maagnay horta dhaantadu maro horay qabi jirtay, haddana maro cusub baa loo tolay. Maradeeda cusubee loo tolay marka la fiiriyo waa ciyaar waayahan dambe aada loo xiiseeyo, wixii hore la aqoon jiray oo dhan bay ka xiiso badantah. Taasi waa mid oo weliba aan shariixo mucayana ku koobnayna sharaa'ixda mujtamaca in badanoo ka mida baa danaysa. Dayib, si aan loo danaynin heesaha iyo fanka noocyadiisa kale yaa waxoogaa waayahan dambe aada mooddaa inay dadku u danaynayaan. Waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeye, xukumkeedu wuxuu ka qarsoon yahay ama ka qarsoomay in badanoo ka mida mujtamaca khaasadiisa iyo caamadiisa. Maxaa yeelay waxay ku dhuumanaysaa ama dadka samaynaya ama u doodaba ay uga dhigayaan, qiil uga dhigayaan, waa hidiya dhaqan bay leeyihin. Sheekhu waa hidiya dhaqan, hidiya dhaqankuma wax dhibay leeyihin. Saas daraaddeed wixii hidiya dhaqan ummadda usoo ahaan jiray shil mushkila, maxaa dhiboo ku jira? Halkaasaa marka waxaa keenay inay dad badan ka qarsoonto. Maxaa dhib ku jira shareecaduse maxay ka qabto? Qodobka saddexaad ee inoo geeya waxa weeyaan, arrimaha noocan oo kale ah haddii laga aamuso shib laga yidhaah, waxay isu beddelaan marka dambe musallamaad, wax dadkoo dhan iska wada aqbalo, inay sax tahayna loo wada qaato. Ruuxii wax ka sheega la yidhaahdo waa khaldan tahay la yidhaahdana in isaga lala dagaalamo oo la yidhahdo war waad wareersan tahay, ya ama la eedeeyo ama muxuu ahaayey weerar lagu qaado ama si xun loo arko. Maxaa yeelay waxyaalaha oo khaladaadka ama macaasida ah ama dunuubta ah haddaan la inkirin oo aan la baraarujinin oon laga hadlin, marka dambe waxay isu beddeshaa caaday isu beddeshaa. Kadibna waxay noqonaysaa caado la gooyo cadho allay leedahay, halkaasayba ku abtirsanba. Kadibna cidda ka hadlaysaaba la qoonsanba. Intayna heer kaa gaadhin marka in ummadda lagu baraarujiyo way mudanta. Waa kii lahaa Cabdullahi bn Mascuudin radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: kayfa bikum ida albasatkum fitnatun yahramu fiiha alkabiiru wayarbu fiiha alsagiir yatakhiduha annaasu sunnah, ida turika minha shayun qiil turikat isunna. Qiila ya aba Cabdiraxmaan wamata dalik? Qaal ida kahurat juhaalukum Waqallat culamaa'ukum wa fuqahaa'ukum wa kahurat quraa'ukum wa umaraa'ukum waqallat umanaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira. Cabdullaahi wuxuu leeyahy, Cabdullahi bn Mascuud, saxaabigii jaliilka ahaa ee nebiga ardadiisa ka mid ahaa sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: xaalkiinnu seebuu noqon doonaa markay idinku habsato, idin dheehdo fitno, fitnadaasoo uu kii weynaa ku gaboobo, kii yarka ahaana uu ku barbaaro, fitnadaasoo dadku ay ka dhigan doonaan caado iyo dhaqan, markii laga tagana ay dhihi doonaan turikat isunna, caadadii baa laga tegey, ruuxii hidiya dhaqan ay dadku lahaan jireen baa laga tegey, oo markaa la dagaalamay. Waxaa la yidhi: Abu Cabdiraxmaanow, taasi goormay dhici? Markaasaa wuxuu yidhi: markay bataan dadkiinna wax magaradka ih oo ay yaraadaan culimmadiinna iyo fuqahadiinna. Waxgaradka iyo culimmadu markay idinku yaraadaan, wax magaradkuna bataan, dadkiinna wax akhriya ay bataan, madaxduna idinku badato. Ya nin walba tuulo yar buu kursi ku fadhiistay, soo ma? Marka madaxdii baa idinku badatay, umaradii, dadka wax akhriyana waa bateen, dadka aaminka ana ay yaraadaan, adduunyana lagu raadiyo camalkii aakharo, camalkii janniyo aakharo lagu raadin jirayna adduunyo lagu raadiyo. Arrimahaasi markay dhacaan, fitnada noocaasana idinku habsato, xaalkiinu soo noqon doonaa buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu arda. Aharkaasi waa ahar saxiixa. Nucaym bnu Xamaad fi Fitan buu ku keenay, Daarimi fi Sunan, Xaakim fi Lmustadrak, Ibnu Cabdilbar fi Jaamici Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Xaakim waa saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa, bal wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix waana mawquuf fii xukmi lmarfuuc buu leeyahay. Yacni xukm wuxuu leeyahay xadiid nabiga ka sugan ahaan buu u dhigan yahay. Sababtu maxay tahay? Lianna hadalka noocan ah iyo warka sidan ah layskama dhihi karo, waa wax soo socda oo uu ka sii warramay, waxyi unbaa ka saa u sheegi kara, gaar ahaan weliba way dhacdayba, sidii uu sheegay bay u dhacday. Marka inay xadiid nebi oo marfuuca waaye xaqiiqadiisu macnaha. Ayib, taa marka iyadana taxadar inaan ummaddu u qaadanin wax diinteeda khilaafsan iyo dhaqamo khilaafsan, inayna u noqonin caado layska caadaysto oo dhaqankooda iska noqoto aan qalbiga iyo afka toona laga inkirin. Taa inayna noqonin oo la dareemo khatarta ay leedahay ciyaarta noocan, iyadana ujeeddooyinkay ka mid tahay. Haddaba maxay ka kooban tahay ee dhaantadu? Waxay ka kooban tahay tix la qaadayo, shicir iyo nadmi iyo tix la qaadayo waa kow, macno kala gedisanna xambaarsan. Mar waa ammaan, mar waa jacayl, mar waa faan, mar waa goodi, mar waa halxidhaale. Macaani kala gedisan xambaarsan, lakiin waa nadmi la qaadahay. Waxaa kaloo xambaarsan tahay talxiinu alaswaat wa tatriibiha bi hadihi alanaashiid, yacni waxa weeyaan nadmiga iyo tixdaas oo codka lagu qurxinayo, ya oo codka lagu xarxardhahayo, haddii waxa qaadaya uu nin yahay iyo haddii ay dumar tahay. Waxaa kaloo xambaarsan tahay waxa la yidhaahdo alraqsu waaltakasur, waxa la yidhahdo daaniska, ya in laysruxo oo laysjejebiyo rag iyo dumarba. Saas daraaddeed baa haddaad luqada Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa Somali traditional dance baa loo yaqaanaa. Yacani waa dance ay leedahay Soomaalida dhaqankeedu ay leedahay, waa nooc daaniska ka mid a. Ayib, waxay xambaarsan tahay sidoo kale almuusiiqa waalmacaazif, yani waxa weeye muusiqa iyo kamanna waa loo garaacaya, ayadana way wadataa. Inaha iyo in ka badan bay wadataa ciyaartani oo isugu jirtaa. Sidaas daraaddeed magaca gooniyo in loo bixiyo dhaanta lagu magacaabo, iyo in hees lagu magacaabo, iyo in walasaqa la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo muxuu ahaayey magac kale la dhaho, wax ay ka beddelaysa ma jirto. Shareecadu sideedaba magacyaha lama mucaamalootee, waxay la mucaamalootaa magacu wuxuu xambaarsan yahay. Sidaas daraaddeed nalo Haddii maanta lagu yidhahdo war waxaan laga hadlaya hees way, dhaanta iyo heesna waa kala duwan yihin, maxay ku kala duwan yihin adugu sheeg. Haddayna dhaantadu ka darnayn heesta ma dhaanto. Waana arki doonnaa ee muxuu ahaayey siyaabaha ay uga darnaan karto. Marka macaanida meesha ku jirta iyo madmuunka uu hadalku xambaarsan yahay iyo siday wax u dhacayaan bay shareecadu fiirisaaye, magaca sidiisaba qiimo ma leh. Ribada ayaa waayahan dambe waxaa magac loo bixiyey faa'ida, oo haddaad magaca beddesho ribanimadii ma iska beddelaysa? Maya. Khamradiina waxaa loo bixiyey almashruubaat alruuxaaniya, waa cabitaanada ruuxda dhisa. Ayib, haddaad magacii noo beddeshood noo magac fiican noogu bixisay, xukumka waxbaa iska beddelaya? Waxba iska beddeli maayaan. Bal nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Abu Maalikin Alashcari wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlay sal lla alay waslam oo dhahaya: yashrabu unaasun min ummatii alkhamra, dad ummaddayda ka mida khamraday cabbi doonaan, yusammuunaha bigayri ismiha, magaceeda magacaan ahaynna way u baxsan doonaan, magac kaley ku cabbayaan. Ya ayib, yudrabu calaa ru'uusihim bilmacaazifi waalqaynaat, markay khamraa cabbayaan korkooda waxaa lagu garaacayaa muusig iyo kaman iyo gabdho heesayana way u heesayaan, gabdhana waa heesayaan, muusigna waa loo garaacayaa, khamradii bay magac kale ula baxeenna waa cabbayaan. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: yakhsifu allahu bihim alarda, ilaahay dhulkuu la goyn, wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir, qaar iyaga ka midana doofaariya daanyeeruu ilaahay ka dhigaya. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed fi lmusnad, Bukhaari fi taarikhi alkabiir, Ibni Maajah fi sunan, Ibni Xibbaan fi saxiixihi, Bayhaqi fi sunan, Tabaraani fi lmucjam, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Ibnul Qayyim, Sheekh Albani, Sheekh Islam Ibnu Taymina wuxuu leeyahay waa xadiid xasana. Marka magacoo magac kale loo bixiyo in magaca loo bedelo, shayga xukunkiisa waxba iskama bedelo. Magacyadan sidaas daraaddeed qiimo weyn ma lahoo, maxaa meesha ku jira iyo seebaa loo sameeyaa iyo maxay xambaarsan tahay, halkaasay shareecadu fiirinaysa, amaa magaca qiimo weyn ma leh. Haddaba aynu u nimaadnay maxay dhaantadu xambaarsan tahay oo dhib ah, maxay shareecada kaga soo horjeedaa, maxay diinteenna ay ku diidan tahay, maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan oy shareecada ku khilaafsan tahay qodobo fara badan. Mid kastana goonidiisa wuxuu ugu filan yahay inuu ka dhigo wax macsiyo dembi ah. Qodobka koobaadi waxa weeye tixda la qaadayo marar fara badan, bal inta badanba waxay xambaarsan tahay macaani shareecada khilaafsan. Marar badan waa jacayl, ghasalka waxa loo yaqaano luqada carabiga, iyo cishqi. Gabdhahan iyo wiilashan meesha wada joogaayey ay isu celcelinayaan, ay isweydaarsanayaan, waan ku jeclahay iyo waan ku caashaqay iyo xaggan kula maray iyo dhiiggaad saaqday iyo wadnahaad iga gashay. Ya waa yacni ghasalka wax loo yaqaano waa. Marka rag iyo dumar ajaanib kale ah oo haddana war noocaas oo kalea isku akhrinhayaa waa mid. Mar labaad waxay xambaarsan tahay sidaa markay tahay waa dacwa ila alfaaxisha, waa dacwa ila azina. Shareecadu miisaankaasay saartaa. Sidaas daraaddeed baa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey sideedaba waxyaalaha tixda ah, gabayga ah, buraanburka ah, ee muxuu ahay gabayga, muxuu ahay heesta ah, nadmiga iyo tixdu sideedaba sugaanta ku imaanaysaa shareecada laf ahaanteeda marka gooni loo fiiriyo macnaha ay xambaarsan tahay ayaa xukunkeedu noqonaya. Hadday macno khaldan xambaarsan tahayna waa xaaraam, hadday macno saxsan ama iska bannaan xambaarsan tahayna markaa dhib ma leh. Sida ayaa sheegay nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidu Caaisha, waxay tihi rasuulkaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, gabaygaa la weydiiyey, waa tixda. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: huwa kalaamun faxasanuhu Xasan wa qabiixuhu qabiix.
Tixdu sideedaba waa hadal oo kale waay, hadalka caadiga ee nasriga ah ayay la mid tahay. Kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, mideeda xunna waa xun tahay. Saas daraaddeed tixdu xumaanteeduna shareecada khilaafsanna waa xaaraam. Tixda wanaagsan ee midhaha ka hadlaya waxaan shareecadu diidaynin ka hadlayana dhib ma laha ama way wanaagsan yihiin. Sidaas way macana. Xadiidkaasi Abu Yacla baa wariyey, shaahid buu leeyahay Bukhaari soo saaray fi Ladab Almufrad, Daara Qutni sidoo kale biisnaadin daciif. Labada riwaayana waa isxoojinaya sida uu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Umu lmu'miniina Caaisha radi allahu tacala canhuma ayadana waxaa laga warinaya, Bukhaari ka warinaya fi Ladab almufrad, inay tidhi: "Alshicru minhu Xasan wa minhu qabiix, fakhud bilxasani wadaci alqabiix." Tixda sideedaba waxaa ka mida wax macnihiisu fiican yahay. Macnaha fiican maalan waxa weeyaan waxaa lagaga hadlaya dhaqan wanaagsan, waxaa lagu maalan tixda lagu tirinayaa maalan khayr baa dadka lagu boorinaya, waxyaalo mubaaxaadoo iska bannaan baa dadka lagaga hadlaya, fadiilo iyo akhlaaq wanaagsan bay sheegaysaa, cilmigii baa maalan yani tix ahaan laga dhigay oo nadmi laga dhigay. Kiisa wanaagsan waa wanaagsan yahay, midkiisa xunna waa xun yahaye ka wanaagsanna ka qaada, ka xunna ka tag bay tiri Caaisha radi allahu tacala canhuma. Xadiidkaa horey la mid yahay, sanadkiisu waa Xasan. Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani labadaba way taxsiininayaan aharka Caaisha radi allahu tacala canhuma. Ayib, waxaa kaloo xambaarsan tahay oo isla meeshaa ku imaanaysa abyaadda qaar badani waxay xambaarsan yihiin iyo waxan ay qaadqaadayaan, waxay xambaarsan tahay xadgudub aan caadi ahayn oo lagu xadgudbaya ammaanta. Ruuxa markuu ku hor joogo, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu caalim yahay iyo hadduu taajir yahay, ammaantiisa lagama badbadiyo, bal hortiisaba laguma ammaano. Maxaa laga baqayaa? Waxaa laga baqayaa waxoogaa inuu fidnoobo. Waxoogaa ruux haddii la wadwadoo la sheegsheegoo la qaadqaado, agoobay shaydaan baa jidkaa ka soo geli oo isdhihi yaa kaa fiicanba, yaa kaa fariidsan, khalaas waa fidnoobaya. Marka saas daraaddeed baan la ogolayn ama nasri ha noqoto ama nadmiya ammaanta dadka hortooda in lagu ammaano, allahuma fii xaalaad ay shareecadu soo reebtay mooyaane. Ayib, marar fara badan marka waxaa ku jira muxuu ahaayey tixda, muxuu ahaayey dhaantada iyo midhaha la qaadaya, waxaa ku jira ammaan fara badan. Yani gabadhoo la ammaanayo, reerkoodii oo la ammaanayo, ninkoo is ammaanaya, iyadii muxuu ahaayey oo is ammaanaysa, ammaan baa tifka ah, madiix. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxaa ka sugan xadiid Maymuun ibni Abi Shabiib baa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu soo galay isagoo ammaanaya nin Cuthmaan u ahaan jiray caamil, nin meel shaqo u hayay dowladdii xilligii Cuthmaan uu dowladda muslimiinta madaxda u khaliifka u ahaa, nin meel tala ka hayo oo degmo mise magaalo caamilka ah oo shaqo hayay ayaa Cuthmaan u yimid. Isagoo Cuthmaan la joogo ayaa nin baa ninkii ammaanay. Meeshana Cuthmaan baa jooga. Meeshii Cuthmaan fadhiyey ee ninka lagu ammaanayay baa waxaa jooga saxaabi kale la yidhahdo Almiqdaad. Miqdaad baa marka intuu carra cantoobsaday buu ninkii wax ammaanayay wejiga kaga saydhay. War maxaa ninkan, maxaad carrada ugu saydhaysaa, see wax kaa yihi? Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi: "Maa haada?" War Miqdaad, maxay tahay waxaad samaynayso? Maxaad dadka carrada ugu saydhaysa? Markaasaa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan maqlay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh: "Idaa ra'aytum almaddaaxiin faxthuu fii wujuuhihim aturaab." Dadka ammaanta badan ee wax ammaana haddaad aragtaan, intaad carro qaadataan wejiga kaga saydha buu nebigu sal lla alay waslam. Saas daraaddeed amri Nebi Maxamed baan fulinahayaa buu yidhi. Ninka wax ammaanahay Nebi Maxamed amarkiisii baan fulinaya, saasaan carrada ugu saydhay buui. Marka xadiis fara badan baa macnaha ku sugan. Xataa ammaantu hadduuba leeyahayba, ya tan waaba yani dulsaarsaar iyo kabadbadis iyo buunbuunine, laakiin xataa hadduuba mudan yahay ruuxani in hortiisa lagu ammaanaayo, shareecadu ma ogola. Yani waxa weeye waa xabaarsan tahay. Marka ciyaartaasi dhaantada markaad say ahaan jirtay iyo siday hadda tahay aada isu fiiriso, bidco badan baa la soo geliyey. Shay walba bidcuu leeyahay mogta. Ya aniga baadiye aada uguma soo weynaanin, laakiin waxaan xusuusnahay anoo yar waxbaan ka xusuusnahay, ka garanaya. Ayib.
Waagii hore inta badan waxay u badnaan jirtay ammaantaas iyo halxidhaale iyo oo gabadh gabayaa ah oo tix dejisa iyo nin gabya baa isu baxaya, marka waa la isxidhaya. Marmarkii qaarkood ammaantaasay iska ahaan jirtay, laakiin waxaa naadir ahaan jiray waxa la yidhahdo tafaxushka, hadalka foosha xun ee xishood darrada ah ee ku saabsan ragga iyo dumarka dhexdooda. Dhaantadii hore taqliidiga ah waa ku yaraan jiray hadduuba dhacaba. Sababtu maxay ahayd? Soomaalidii hore waxay ahaan jirtay dad afka in laga soo saaro waxyaalaha ku saabsan ragga iyo dumarka dhex mara, gogosha ku saabsan in afka laga soo saaroo saa loogu wada hadlaayo way ka xishoon jireen. Maxshar la wada joogo iska baddaa, meel la wada joogoo laysugu yimid inuu nin u badheedho oo gabadh uu hadallo noocaasaa ku ganaa, gogol baa laysugu gadhaa, xaal baaba layska qaadiba haddaama rag islayninba. Marka waxay lahaan jireen dhaqan adag oo noocaa ku saabsan. Ninku marka kuma dhiiran karin goobaha dhaantada marka laysugu yimaadana waxay ahaan jireen in layska ilaaliyo waxyaalahan hadda ay dhahaan muxuu ahaye cishqiga iyo muxuu aha jacaylka iyo waxyaalaan hadda aan ka akhrinayne xididadaa iroore iyo wadnaha ay booday iyo waxaan ay akhrinhayaan, waxaan kadaatu muxuu ahay ma jirto, waa bidca dib ka timid. Waxaa bidco labaad ah oo ay ku soo dareen waxaan la yidhahda muusiga, ayadana ma lahaan jir. Soo saas ma ha, waxay ahaan jirtay dadka xilliga barisamaadka ah, barisamaadka xilliga maaragtay oo roobabku da'aan oo barwaaqada reeruhu isla soo degaan, xilligaasaa dhallinyaradu habeenkii intay baxaan oo weliba ay fogaadaan meesha la joogay ee la degan intay ka fogaadaan shatagaan qayladooda xataa aan laga maqlayn bay meesha habeenkii ku soo ciyaaraan. Marka iyagoo daalan bay soo noqdaan, xataa markay ka imaanayaan fulid xun baa la yidhahda, fulid xun yaani marka laga soo fulahay foolxumadeeda. Saa ay tahay haddana mujtamaca dadkiisa akhyaarta, culimadiisa, waxgaradkiisu waa lala dagaalami jiray, way la dhuuman jireen, marka way la fogaan jireen. Haddii lagu soo baxana ilaahumuu hal wadaad ku soo baxo ama hal ninoo akhyaara, way kala cararayaan. Ya waxay wax tuugaysanayay ahaayeen moogta, dhaqankii baa ka hor jeeda wixii oo dhan. Marka hiddihii iyo dhaqankii nooca ahaa oo dhan waa laga siibay, marka waa laga xuubsiibay, suuro kale iyo qaab kale iyo shaati cusub baa loo geliyey. Marka xumaantii ay lahayd sharcan ubay xumaan kale ku darsatay. Ayib, qodob waa qodobkaasoo horta waxa ay ka hadlayaan iyo waxaanay tirinayaan macnaha ay xambaarsan tahay marar fara badan shareecada way khilaafsan tahay 99% ka badan. Qodobka labaad iyo mukhaalafada labaad ee shareecada ay ku khilaafsan tahay waxa weeye fiihi tacari wa kashfi alcawraat waatabaruj. Waxaa ku jira isqaawin, cawradii oo la qaawiyo iyo asturkii oo laga tago, khaasatan dumarka. Dhaantada marka la tumayo u fiirsada, dumarku waa qaawan yihiin, laabtaa iska qaawan, luquntiibaa qaawan, gacmihiibaa iska qaawan, waa kuwa roon. Kuwa ka sii darani madaxii xataa timaha waa qaawisanaya. Qaar ka sii daran baaba jiro, xataa laabta iyo meeshaa meel ka sii fog baaba muuqataba, oo maryaha intay maryo khalkhafiifa qaataan baaba wax badan ay asturnayn. Kashfiga noocaasoo kalea marka in maxshar iyo meel ajaanib joogta ay dumarku cawradooda ku qaawiyaan, si toosa waxay uga hor imaanaysaa Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay waslam. Allah qur-aanka muxuu ku yidhi? Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Jilbaabka ha isku sii daayeen dumarkaaga, gabdhahaaga iyo gabdhaha muslimaadka intaba. Amar baa nebiga lagu yidhi sal alla alay wasalam, marada jilbaabka ha isku sii daayeen. Waa qur'aankii. Aayad kale rabbi wuxuu ku yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Dumarku yayna quruxdooda iyo cawradooda muujinin ilaa wixii iskaba muuqda mooye. Dadkay marka cawradooda arki karee u bannayn karaan iyo intay bannayn karaan bay aayad dambe ka sii hadashay. Aayaddii kale fii suurati alaxzaab allah wuxuu yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii hore gaalada ahaa Siday cawradooda u muujin jireen iyo quruxdooda, gabdhihii muslimaadka iyo dumarkii muslimaadkaayo ha u muujinina, is-astura. Ya waad kala duwan tihiin. Haweenay gaal ah oon diin lahayn oo jaahiliyad ah baa quruxdeeda bannaanka dhigta, laakiin haddaad mu'mino tahay ood Ilaahay rumaysan tahay iyo aakhare iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa lagu yidhi quruxdaada bannaanka ha geynina, qariyo astur. Saas daraaddeed Qur'aanka kariimka iyo axaadiista nabigay toos uga hor imaanaysa. Ayib, waa qodob kale. Intaynaan qodobkaa ka bixin, ragga iyo dumarku inay cawraadka muujiyaan oy asturka ka tagaan waa maqsad weyn oo ka mida maqaasidda shaydaanka. Shaydaan bini aadamka inuu lumiyo waxyaalaha ugu muhiimsane uu ka gaadho waxaa ka mid ah inuu cawradiisa qaawiyo. Allah soo Qur-aanka inooguma sheegin fii suurati Alacraaf: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Muxuu ku sameeyey? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa min saw'aatihima. War Aadam carruurtiisiiyow, shaydaan yuusan idin fidnaynin, siduu labadii idin dhalayba jannada uga soo saaray. Muxuu ku sameeyey? Maryuhuu ka dhigay. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, asturkoodii buu ka dhigay si uu u tuso saw'adooda, cawradooda, si uu bannaanka u dhigo u tusuu maryaha ka dhigay. Bimacnaa geedkii uu cunsiiyey cuquubadii ka dhalatay baa waxay keentay in ay asturkii waayaan. Waa Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo hooyadeen Xawaa. Shaydaan baa marka qasadkaa lahaayo inuu maryaha ka dhigo u qastay, saas way macanaha. Marka hadduuba maryaha kaa dhigo, asturka kaa qaado, ama rag aho ama dumar ahaw shaydaan baa kugu adeegtay, ujeeddadiisiibuu kaa fushaday, waa ku duufsaday. Qodobka saddexaad ee ku jiraayo waxa weeyaan dhaantada iyo ciyaaraha noocaas oo kale ah waxaa ku jira alikhtilaat bayna alrijaal waannisaa'i alajaanib, rag iyo dumar ajnebi kale ah oo isku dhex qasan. Ya kuwan dhaantaynaya way isku qasan yihiin, mar way iska soo horjeedaan, marna ninkiiba waxaa ku jir gabadh baa ku xigta, ya waa la isku googoynaya. Rag ajaanib iyo dumar ajaaniba inay saa isu dhex galaan, weliba iyagoo haddana qaaqaawan, waa wax shareecadeennu diiday waay. Ayib, bal waxaan marmarka qaarkood aad isleedahayba malaha dhaantadu maba baxdaba haddaan dumar iyo rag meesha isugu imaan. Ya wax walba suugu leeya mogta, wax walba suugu leh. Malaha waxaan is idhi suugaheeduba waa inay dumar meesha yimaadaan. Saas daraaddeed nin keligii iska laaqinahaya meesha aada loo dhegaysan maayo, soo ma? Waa in meesha muxuu ahaay lagu sharxo oo lagu qurxiyo oo dumar iyaguna dhawaaqahayo, muxuu ahaay isjejebinahayo, waa in la helo. Markaasay baashu gadmaysaa. Ikhtilaadka marka ragga iyo dumarka dhex maraya isdhexgelayaan waa waxyaalaha shareecadeennu si cad ay u diiday. Waa Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Markaad wax weydiisanaysaan dumarka, astur gadaashii ka weydiista. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, saasaa u daahirnimo badan qalbigiinna iyo iyaga qalbigooda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iska dhaaf meel kale masaajidda oo meelihii lagu cibaadaysanayay oo dadka qalbigooda xagga alle u jeedo oo dumarkii asturan yihiin imaanaya ayaa salaadna loo yimid, la kala baxsan yihin, rag iyo dumarkii kala baxsan yihiin. Masaajidii lagu cibaadaysanayey buu nebigu amray sal lla lay slam rag iyo dumarku inay kala socnaadaan. Meel ciyaar loo tegay ka warran marka. Ya nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Umu Salama waxay tidhi nebigu sal lla lay wasalam markuu salaada ka baxo dumarkaa istaagi jiray, markuu salaama naqsado assalaamu calaykum yidhaah, ilaan dumarku gadaal bay ku tukan jireen, ragguna xagga horey ku tukan jireen, wax u dhexeeyana ma jirin, wax derbiya waxba uma dhexaynin. Marka markuu nebigu salaada ka salaamo naqsado wax yar buu yaro fadhin jiray, ragguna fadhin jireen intay dumarku dareerayaan.
Maxaa la diidayaa? In la isku dhex qasmo. Ayib, Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas. Sidoo kale Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay, Abu Daawuud iyo keyrkii baa ka warinaya, nebigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: low tarakna albaaba linnisaa, war iridaha masaajidka mid ka mid ah haddaan dumarka u dayna ka warrama. Irid baa u gooni ahayd oy ka soo geli jireen. Wuxuu leeyahay Naafic, iriddaa nebigu u khasisay dumarku inay ka soo galaan, Cabdullaahi bni Cumar weligii kama soo gelin buu yidhi, xataa haddayna dumar jooginba. Yani waxa weyaan xataa meeshay ka soo gelayaan baa loo kala duway sida xadiidkaasi tilmaamaya. Saas daraaddeed baa xadiidka salaadda marka la tukanayo nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu yidhi: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Ragga safafkooda safka u horreeya u khayr badan markay rag iyo dumar isla tukanayaan, waxaana ugu shar badan midka ugu dambeeyo xagga dumarka ugu xiga. Dumarka safafkoodana waxaa ugu shar badan ka u horreeya. Waa goorma? Waa markay rag la tukanayaan. Maxaa yeele raggii bay ku xigaa, safkaasi uu ku xigaa oo raggii baa u muuqda macnaha. Safafkooda ka ugu khayr badanna waa ka ugu dambeeya buu nabi sal lla lay slam, oo ragga ka fog. Somaada faham? War meeshaasi ma ciyaar baa loo yimi mise in la isdaadaawadaa loo yimi? Maya, cibaadiya salaad baa loo yimid. Dhulka korkiisa buqacdii ugu khayr badnayd wey oo masaajid allaa la yimid. Haddana dumarkii raggii waa la kala soocaya. Ya haddii meeshaa lagu kala soocay, xaggee yaa isku daray marka? Adiladaasi waxay ka mid tahay adilada kutusaysa in ay rag iyo dumarku isdhex galaan. Ajaanibta diinteenna xaaraan bay ku tahay. Haddii la yidhaahdo oo masaajid annagu ma joogne, meel bannaan baan ku ciyaaraynaa ama hool baan ku ciyaaraynaa ka war, ama bannaan baaba la maraya, ayada lafteedu waa ka sii daran tahayoo xadiidka Abu Saydin Alansaari baa wuxuu leeyahay nebigaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya, masaajidkana markaa bannaanka ka ah, wa huwa khaarij min almasjid, masaajid ka baxaya, faاkhtalata alrijaalu maca annisa'i fi ariiq, jidkii la qaadayay bay rag iyo dumarkii isku dhex darmadeen. Waa jid la hayo, ma aha goob iyo hool laysugu yimid maaha. Jidkii la hayay baa rag iyo dumarkii isdhex qaadeen oo isdhex mareen. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam dumarkii wuxuu ku yidhi: ista'khirna fainahu laysa lakunna an taxquqna aariiq. Wuxuu nebigu sal lla lay slam dib u durka, dhinac u durka, maxaa yeele xaq uma lihidin inaad jidhka bartamihiisa isku aadisaan. Raggii baa bartamaha marayee dhinac u bata. Calaykunna bixaafaati ariiq buu nebigu sal lla lay waslam, dumarkii haddaad tihiin jidka dhinacyadiisa mara. Saas waay. Markaasay dumarku hedee dumar mu'minaad ay ahaayeene amarkiibay markiiba qaateenoo jidka marka la marayo rag iyo dumar uu kulminayo, dumarku dhinac bay marayaan, ragguna dhexduu maraya, waa la kala soocanya. Fa kaanat almar'atu taltasiqu biljidaar, haweenta muslimadda a derbigay isku dhajin jirta, xataa ina thawbaha layatacallaqu biljidaari min lusuuqiha bihi, ilaa maradeeda derbiga ay ku dhegto, isku dhejinta ay derbiga ku durkayso darnaantiisa darteed. Derbigay isku dhejinaysaa markay rag meesha marayaan oo xagga derbigay u badanaysaa ilaa marada uu kaga dhegaba. Marmarka qaarkood saasay ahaan jireen. Akhlaaqda muslimka iyo mujtamaca muslimkaana sidaas waay. Akhlaaqda mujtamaca muslimkaa saas waa la kala soocan yahay. Ayib, xadiidka Abu Daawuud baa wariyay fi kitaab aladab, waana xadiis sugan waay. Saas daraaddeed isku dhex jirka raggan iyo dumarkan qaqaawan haddana isdhex fadhiya, marmarka qaarkood suurooyinka waxaa ka mid a aadka u fooshaxun oo markaad aragto runtii aada naxayso, hool dhan oo buuxa ama bannaan dhan oo la wada joogo baa kulli muxuu ahay laysruxaya oo sacabka la garaacahaya. Maxaa oday fadhiya, maxaa habar fadhida, maxaa gabadh fadhida, maxaa yacni akhyaar fadhida, kulli waa laysku dhex yaacay. Markaasaa waxaa meesha ka soco aad leedahay ma war ma kilaabiyadii muxuu ahay daaniska lagu ciyaari jiray muxuu ahay, waad yaabaysa. War dadkan goormuu ka tegey wixii dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanaa iyo aadaabtii iyo aaway, kulli waa la isku wada dhex jiraa. Waxaasi waa wax diintii Nebi Maxamed ka soo horjeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah qodobka afraad ee diinta iyo shareecada ay ku khilaafsan tahay, waxaa ka mid ah muusiga, muusiqada iyo kabanka la garaacayo, isaguna si ahaantiisu xaaraan u yahay. Ayib, waan saan tilmaanayna waa bidcooyinka dib lagaga daray.
Dhaantada lagaga daray horay u jiri jirin. Dadka hiddaha iyo dhaqanka ilaaliya, haddii uun hiddiya dhaqan aad ilaalinaysaan, kuwan dhaqanka bidcada ku soo daray ka saara dhaha. Annaga ha wada na wada liqsiinina, ana wada liqsiinine, baashan muusig ma lahaan jirine, bal horta halkeedii ku celiya. Halkeedii markaad ku celisaan aan ka wada hadalna markaasi maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan. Laakiin dhaqamo laga keenay reer galbeed iyo gaalo laga keenay iyo barnaamij socda in lagugu qanciyo oo la yidhaahdo hidiya dhaqan buu noo yahay, waa waxyaalaha muqaalataadkaa bay ka mid tahay. Muusigadaasi marka waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka u khariban, shareecadana khilaafsan, bini aadamkana xubinkiisa ugu muhiimsan dhaawaca. Xubinkee ugu muhiimsan jidhkeenna? Waa qalbiga. Muusigu meeshuu dhaawacayo ee cudurka gelinayo ee caafimaadka ka qaadayo ee uu kharibayo ee uu fasaadinayo waa qalbiga. Qalbiga markuu kaa fasaadiyana aahaartiisa iyo raadkiisa markaaba noloshaadaad ka dareemi, xubnahaagaad ka dareemi, indhahaagaad ka dareemi, dhagahaagaad ka dareemi, tacaamulkaagaad ka dareemi. Ayib, muusigaasi marka axaadiid fara badan oo axaadiista nabigeenna ku soo aroortay sal alla alay wasalam, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Caamir ama Abu Malik Alashcari. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona ya zinada, xariirta, khamrada iyo aalaadka la garaaco ee muusiga lagu garaaco. Waxyaalaha waa aalaatulmalaahi baa la yidhaha. Muusiga iyo wixii la mida xalaashan doona baa ummaddayda ka mid noqon doona bui sal alla alay wasalam. Way xalaashan doonaan haddii la yidhi muxuu yahay marka? Ya haddii lagu yidhahdo wuu xalaashan doonaa, bimacnaa waa xaaraam waay, soo ma? Ayib, xadiidkaasi Bukhaari baa tacliiqiyey fii saxiixi bisiiqati aljasmi isagoo xujaysanaya, waxaana soo saaray Ibni Xibbaan, Tabaraani, waxaa saxiixiyey a'imo fara badan oo ka mid ah a'immada xadiidka, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, alimaam Xaafid Alciraaqi, Ibnu Salaax, Ibnu Alqayim, Ibnu Xajar, Sheekh Albani, kulligoodna waxay radiyeen Ibni Xasmi oo xadiidka daciifiyey. Meel fog baa lagaga soo hadhay. Ayib, xadiidka labaad ee masaladaa ku soo arooray waxa weye waa xadiidka Anas ibni Malikin radi allahu canhu oo rasuulku yidhi sal lla alay wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba sawt iyo laba dhawaaq adduun iyo aakharaba waa lacnadan yihiin. Ka koowaad waxa weeyaan mizmaarun cinda nicma, durbaan iyo muusig la garaacayo nicmo iyo barwaaqo agteeda, mar la ladan yahay, yaa beri samaad ah, roob da'ay, la barwaaqaystay bay qayladaasi baxdaa, soo ma? Ummad ladanoo dheregtay baa dhaantaysa. Sidaas daraaddeed haddii la gaajoodo waa lagala carari, soo ma? Marka dhawaqaa baxaya nicmada agteeda waa lacnadan yahay adduun iyo aakharaba. Ka labaadna waxa wey warannatun cinda musiiba, markay musiiba dhacdo oo ama xoolaha ama dadka musiiba ku dhacdo in la baroorto, dhawaaqaa baroorta ah ee musiibada laga barooranayana ayadana waa lacnadan yahay adduun iyo aakharaba. Xadiidkaasina Bazaar baa soo saaray fi lmusnad, adiya fi lmukhtaara, waa xadiid sugan weeye. Wuxuu kaloo leeyahay shaahid buu leeyahay min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ama Cabdiraxmaan ibni Cawf oo uu leeyahay nebigu sal lla alay waslam: inii lam unha can ilbukaa walaakinii nuhiitu can sawtayn. Oohinta oo markay musiiba dhacdo in qalbigu xanuunsado, ishuna ilmayso, intaa la iima diidin buu nebigu sal lla alay wasalam. Alla waa ii oggolaaday, laakiin waxaa la ii diiday buu nebigu sal lla alay wasalam can sawtayni axmaqayni faajirayn, laba dhawaq ama laba sawt oo nacasyo ah, doqomo ah, oo faajiraad ah, macnaha waxa weeye faajir ah, yacani faajir ahoo Ilaahay necab yahay, doqonnimona ku jirto. Waa kee labada sawt? Maxay yihiin? Sawtun cinda nicma, markaad nicmaysantao barwaaqaysan tahay inaad dhawaaqdo, oo muxuu yaa laga wadaa? Lahwun walacibun wa mazaamiiru shaytaan, waa ciyaar ya iyo maaweelo iyo durbaanka iyo muusika shayaadiinta, intaasaa la yidhaahdaa sawdka Ilaahay uu lacnaday tabaaraka wa tacala, nacaska. Wa sawtun cinda musiiba, iyo musiiba markay dhacdo dhawaaqeeda, oo isagana maxaa laga wadaa? Latmu wujuuhin wa shaqu juyuubin wa rannatu shaytaan, baroorta Iyo in wejiga aad garaacdo oo markay musiiba kugu dhacdo aad dhabanka iska garaacdo, ama meehe marada intaad kuleetiga qabataiyo jeebka inaad iska gogoyso. Yani dadka sabir baa la rabaa markay musiiba kugu dhacdo, yani dadka fal xun ku kaca ama hadal xun ku kaca oo baroorta, taana Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacala, waa layga reebay buu rasuulku sal lla alay waslam. Kaa dambana waxaa soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi, ibn Abi Dunya fi dami almalaahi, Ajuri fi taxriimi alnardi, Baqawi fi sharxi sunna, Tayaalisi fi musnadi, Ibn Sacd fi tabaqaat, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, Cabdi bnu Xay fi lmuntakhab. Xadiidkaasi labadiisaas dariiqba way isxoojinayaan, ama xasan ama saxiix buu noqonaya. Ayib, xadiidka saddexaad ee baabkaa ku imaanaya waa xadiidka Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay wasalam: yakuunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun. Ummaddayda dhexeeda waxaa ahaan doona qadfun, in ganid dad wax lagu soo gano, samada wax lagaga soo gano oo lagu ciqaabo, iyo maskhun, suura bedelid. Maskhiga waxaa laga wadaa in suuradaadaba la bedelo oo adoo bini aadan ah doofaar iyo daanyeerba lagu bedelo. Wa khasfun, iyo dhulkoo laysla gooyo, kor oo layskaga garaaco gantaalo, dhulka oo laysla gooyo, in suuradaba la bedelo. Intaasaa ummaddayda dhexeeda dhici doona buu nebi sal lla alay waslam. Markaasaa waxaa la yidhi: ya rasuula Allah, wamataa dalika? Arrimahaasi goormay dhacayaan? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ida daharat almacaazif wa kahurat alqiyaanu wa shuribat alkhumuur, buu nebi uri sal lla alay waslam. Marka ay muusiga iyo aalaadka lahwiga iyo ciyaartu ay baahaan, ay daahiraan, bannaanka la dhigto, kow, dumarka heesana ay bataan, dhaanteeya ama heesa ay iyaguna bataan, Ilaahay ma badiye, khamradana la cabo. Intaa markay dhacdo, waxyaalaha maandooriyahana ummaddu ku aafowdo, waxa heesa ama muxuu ahay dhaanteeyana ay ummadda ku bataan, muusiga iyo waxaa la garaacana ay bataan, markaasay masaa'ibtaasi dhacaysa. Gantaalo laysku garaaco, xagga Rabbi cuqubad ka timaado, dhulkoo laysla gooy, dad la bedelo. Tirmidi baa soo saaray fi lfitan, Ibn Abi Dunya fi dami almalaahi, Abu Camr Addani fi Sunan alwaarida fi lfitan. Sheekh Albani wuxuu leeyahay wuu taxsiininayaa, bal wuxuu leeyahay waa xasan bishawaahidihi, xadiidku waa sugan yahay. Ayib, xadiistaasi maxay tilmaamaysaa? Kulligeed waxay tilmaamaysaa muusigan la garaacayo, ama gooniha loo garaaco ama hees iyo dhaantaha loo garaacee, waa wax ka soo horjeeda shareecadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa totally waa ka soo horjeeda. Saas daraaddeed ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu radinayo Ibnu Mutahir Ashiici kitaabkiisa Minhaaj Sunna, nin Shiici Ibnu Mutahir la yidhaahdo baa a'immada afarta ah ee madaahibtooda la raacsan yahay baa wuxuu ku been abuurto, markaasu wuxuu ka soo guuriyey inay ogol yihiin ya muusiga iyo waxyaalahan la garaaco, aalaadkan la garaaco inay ogol yihiin buu ka soo guuriyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi isagoo radinaya ninkaas shiiciga ee a'immada ku been abuurtay baa wuxuu yidhi: hada min alkadibi cala ala'immati alarbaca buu been buu sheegay buu yidhi, waana ku been abuurtay a'immada afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Wuxuu yidhi: fainahum muttafiquuna cala taxriimi almacaazif alatii hiya aalaat lahwi. A'immada afartii waxay isku raacsan yihiin inay aalaadkaasi la garaaco ay xaaraan yihiin. Ayib, sida cuudkii wixii la mid. Bal waxay fatwoodeen aalaadka noocaasoo kale inaysan hanti la mulkiyaba ahayn, oo hadduu ruuxu qaadoo jajabiyo inaan qiimo la gudayo ayna lahayn, leanna xoola ma aha bay leeyihin, waa wax fisqi iyo xumaan loo isticmaalo. Ayib, qodobka shanaad ee ku jira yani waxa weeye dhaantada ee shareecada khilaafsan waxaa ka mid ah qatlu alxayaa wa khalcu thawbihi waalcabath bilakhlaaqi alfaadila. Xishood darro, xishoodkii oo dhintoo la dilay, iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo lagu tuntay. Xishoodkuna nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Bal xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari min xadiidi Ibni Cumar. Bal nebigu sal lla lay slam, xadiidka Xaakim iyo Bayhaqi fi Shucab, Abu Nucaym fi lxilya min xadiidi Ibni Cumar, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alxayaa'u waaliimaanu qurinaa jamiican, faida rufica axaduhuma rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodku waa isku lamaan yihiin, midkood hadduu tago kii kalena waa tegey. Saas daraaddeed ruuxaan xishood lahayn iimaan male waay.
Ya iimaan male. Xadiidkii Mascuudna waa kii ahaa, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa, hadallada murtida qiimaha badan ee nebiyada laga soo gaadhay waxa waaye, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit, haddaadan xishoonayn wax kastaa kaa suurooba. Xishoodku marka waa qodob muhim ah. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadku ugu xishood badnaa, ummaddiisana xishoodkaasuu u jiray. Marka in maryaha la dhigto, xishoodka laga tago oo hoole laysugu tago oo rag iyo gabdho ajaanibi laysu geeyo oo maryaha yacni akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo xishoodkii iyo xataa taqaaliiddii hore ummaddu lahaan jirtay ee xishoodka ku salaysnayd baa lagu tumanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay muxuu ahaay, waa hidiya dhaqana, maxaa ka macna? Waxaa ka mid a waxyaalahay shareecada ku khilaafsan tahay wakhti lumis. Nebiguna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. War wakhtigan aada munkaraadkan iyo waxaan gelinaysaan ee faraha badan, meel idiin dhaanta miyaad weydeen? Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida buu nabi uri sal lla alay wasalam inuu isaga tago waxaan faa'iidada lahayn. Maxaa laga dheefay? Maxaa laga faa'iiday? Adduuniya aakharo wax faa'iido oo ku jiraayo ma leh. Maaweelo iyo wakhti lumis bes, maaweelo iyo wakhti lumis. Ilaahay nicamka aadamaha uu siiyey baa waxaa ka mid ah nicmatulwaqti. Wakhtigu waa nicmo Ilaahay bixiyey, waa nicamka waaweyn ilahay ku siiyey ka mid cimriga. Nicmadaasi haddaad siday tahay uga faa'iidaysan weydo, waxyaalaha ilaahay hortiisa lagu weydiin doonay ka mid tahay. Xadiidkii Abu Barza waa kii ahaa nebigu sal lla lay waslam inuu yidhi, ruuxa addoonku meeshuu taagan yahay maalinta qiyaamada lugaha ka qaadi maayo kana zuuli maayo ilaa laga weydiiye afar arrimood. Afartaasi maxay yihiin? Cimrigiisii baa la weydiinayaa fiima afnaah, cimriga meeshaad ku dhammaysay waa lagu weydiin. Saacadahan, wakhtigan, sakanada, usbuuca, bisha, sanadka, wakhtigan ku marayaa iyo su'aal baa ka dambaysa. War xaggeed ku dhammaysay? Ya allow boqorka dhaantadaan ahaa, waaba dhaantayn jirayba, ma ku anfacaysa? Maya. Wakhtigaa aad ciyaarta gelinayso weliba khaladka shareecada khilaafsan waa wax kaa daba imaan doona. Waa jawaabteeda inaad diyaarisay u baahantahay. Sidoo kaleeto waxaa lagu weydiin doonaa maalkaagii meeshaad ka kasbatay, jidhkaagii meeshaad ku dhammaysay, cilmigaagii maxaad kaga dhaqantay. Arrimaha la isweydiin doonay ka mid tahay. Wakhtiga marka inaan meel bilaasha lagu bixinin waa lagaa maarmaanoo ciyaaraha noocaasoo kalea sax ruux waxaa loo ogol yahay inuu marmarka qaarkood waxoogaa yani wax weeyaan uu sameeyo ciyaaro ama jidhkiisa uu ku dhisayo ama waxoogaa uu tacabka kaga yara nasanayo, laakiin ciyaartu markaa waa inaynan shareecada ka hor imaanayn. Inaad ku yara nasato dhib ma leh, ama orod ha noqdo ama ciyaar kale ha noqoto, ku jimicsato xoogaa maskaxda muxuu ahaay waxoogaa aad fresh kaga raadiso, laa ba's. Laakiin maxaa la doonayaa? Diin baad leedahay, caqiidaad leedahay, diintaada ilaali. Ya diintaadii akhlaaqdaada ilaali mar walba. Haddaad ciyaaraysa iyo haddaad dhab tahayba waa inaad diintaada ilaashato. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid a shareecada ku khilaafsan tahay waa qodobka toddobaade. Waxaa ku jira alcabath bilmustaqbali alajyaali alqaadima, jiilalka kacaya, generationada ummadda u soo kacaya oo mustaqbalkooda lagu ciyaarayo. Deegaamada Soomaalidu degto qaar ka midaan yaan maray, markaasaa waxyaalihii aan la yaabay waxaa ka mid ah da'yartu, wiilasha iyo gabdhaha yaryarka ah, dhaantaa lagu ababaya, dhaantaa lagu tartamaya. Gabdhaha yaryarkaana waxay rabaan inay heblo oo kala noqdaan boqoradda dhaantada. Wiilashuna waxay rabaan inay hebeloo kala noqdaan oo boqorka dhaantada ah. War dadkani soo dadkii muxuu ahay dhakhaatiirta noqon lahaa oo injineeriyiinta noqon lahaa oo siyaasiyiinta noqon lahaa oo culimmada noqon lahaa oo mustaqbal ay rag wax kula wadaagaan oo dal ku hogaamiyaan loo diyaarin lahaa maaha. Ya maxay tahay ummaddan mustaqbalkeedii lagu ciyaarahay la luminahay? Waa arrin halisteeda lagu. Waxay noqotay dacwa ila alcabath bimustaqbal alajyaali alqaadima, ummadda generationadeeda soo socda oo meel cidlaa loo jihaynayo waa oo la luminayo. Nebiga Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku sheegay dadka noocaa sameeya ee ummadda dariiqa alle ka lumiya, masaalixdeeda iyo danaheeda ka lumiya, waxyaalaha lagu daahana u isticmaalo ku lumiya. Aayaddii laynagu tujinahay, imaamku inagu tujiyey khayradaasi, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin Wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Aayaddaasi waa ku filan tahay ruuxii wax yaroo damiira qalbigiisa ku jira. Alla wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a qaar iibsada, qaata waxa loo yaqaano lahwa alxadiid, sheekada lagu daahee maaweelada ah. Lahwa alxadiidka way inoo imaan doontaa say saxaabadii ku fasireen. Waa waxyaalaha maaweelada ee wakhtiga lagu lumiyo, alaa waxyaalaha la garaaco, heesaha, dhaantada, lahwa alxadiid bay qaadanayaan oo iibsanayaan. Muxuu u qaadanayaa? Liyudilla can sabiili illaahi, si uu dadka jidka ilaahay uga lumiyo. Laamtaasi waxay leeyihiin mufasiriin fara badan waa laamulcaaqibe, laamu tacliil maaha. Yacni ma aha in cilladu ay tahay uu u luminayo, waxaan u qaadanayo inuu dadka lumiyo, xataa niyadiisa inay ku jirto sharti ma aha, ee wayba ka dhalan bayba leeyihiin. Laamulcaaqibada waxa la yidhahda waaba natiijo ka dhalanaysa, ama adigu u qasad ama ha u qastid. Saas daraaddeed lahwa alxadiid waxaa ka dhasha alidlaal can sabiili illahi, jidka ilahay oo dadka laga lumiyo, bigayri cilmin, aqoon darro. Wayattakhidaha huzuwan, ilahay aayaadkiisa marka wuxuu ka dhiganayaa ruuxaasi lahwa alxadiidka iibsaday jees jees buu ilahay aayadihiisa ka dhiganaya. Ficlan way muuqataayo dadka waxaa ku ibtilaysa aayad qur'aana markaad u sheegto waaba ku jeesjeesayaaba. War Nebi Maxamed baa diido, xadiid baa sidana, waaba ku jeesjeesaya. War culimadii baa diiday, waa kuwee buu ku leeyahay. Culimadu waa kuwee? Annagu culimo ma nihin miya? Ya wayattakhidaha huzuwan, jees jees buu uga baxayaaba. Allah muxuu yidhi? Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin cadaab ihaaneeya oo dulleeya. Ayib, waad u timidoo waad waanisay, ya kii muusiga garaacay, kii heesahay, tii dhaantaynaysa, waad u timid, waxaad tidhi Ilahay ka baqo, aayadihii axaadiistaad ku dul akhri. Maxay samaynayaan? Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayadahanaga marka lagu dul akhriyana, wallaa waa jeesanayaa, mustakbiran, isagoo isla weyn, ya isqaadqaad iyo kibir. War ma hadda aniga wadaad wax ii sheegahay, ya war islaamnimada waa ku soo dhalan, taasaa nagula soo ekaan. War haddaad waxna baraysaan, ya ma hadda wax naga dhaadhicinaysa. Wallaa mustakbiran, waa jeesinaya, waa jeesanaya isagoo isla weynoo iskibrinaya, khaasatan markuu baabka noocan oo kalea magac ku yeesho. Markuu magac ku yeesho oo madax ku noqdo oo ku caanbaxo oo xoolo ku helo oo lama karo markaasoo kale. Wallaa mustakbiran, waa daba jeedinaya isagoo isla weynoo iskibrinaya. Kaan lam yasmachaa, wixii lagu akhriyeybana inuusan maqlin baabad moodaaba. Yaa ku akhri ama ha ku akhrin, weligii dhegtiisa inayna ku dhixin baad mooddaa. Kaanna fii udunayhi waqra, waxaad mooddaa labada dhagood inuu culays ka saaran yahay. Dadka dhagaha culays ka saaran waxba maqlin, soo maarka. Haddaad qaylido iyo haddaad dhawaaqdo iyo haddaad la hadasho iyo haddaad waaniso, soo isku mid maa. Taasoo kalead, kuwaasoo kalead mooddaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Muxuu yahay xukumkoodu? Fabashirhu bicadaabin aliim. Meeshaad ku aragto kuwa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuujiya ugu bishaaree buu Alla yidhi. Yaa yidhi? Ma warmawadaad baa yidhi? Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Ya ruuxii aakhire rajo kale alalaha aayaddaasi waa ku filanta. Ruuxii aan rajo lahayn soo ma shooryaanke soo ma kawaayeelki. Saas daraaddeed ruuxa marba haddii iimaan qalbigiisa ku jiraayey waa ku filan tahay nusuustaasi inay dhaqaajiso, wax ka beddesho. Laakiin kii meel xun loo wato hadde waxa weeyaan, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an, waxba uma haysadka, waxba uma qaban kartid. Taas way macana. A'immada tafsiirka ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii iyo kuwii ka dambeeyeyba aayaddaa waxay ku fasireen lahwa alxadiidka dadku iibsanayaan ee qaadanayaan, waxay ku fasireen heesaha iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu ardaah, wuxuu ku fasiray nazalat fi lghinaa'i wa ashbaahihi buuri. Aayaddaasi waxay ku soo degtay heesaha iyo wixii shabahoo la mida, dhaantadoo kale ah. Waxaa soo saaray aharkaasi Cabdullahi bni Cabbaas sanad saxiixa, Bukhaari fi ladab almufrad, Ibn Abi Shayba, Ibn Jariir fi tafsir, Ibn Abi Dunya fi dami almalaahi, Bayhaqi fi sunan, waana ahar saxiix can Cabdillahi bni Cabbaas. Sidoo kale Cabdullahi bni Mascuud baa iyadana si saxiixa uga sugan yahay, oo Cabdullahi bni Mascuudna wuxuu ku fasiray lahwa alxadiidka, wuxuu yidhi huwa alghinaa waaladii laa ilaaha ilaa huwa.
Waxaan ku dhaartay Allaha cid la caabudo oo xaq lagu caabudo ayna jirin isaga mooyaane, Allahaasaan ku dhaartay. Lahwulxadiidka aayaddu ka hadlaysa waa heesaha buu yidhi. Saddex goor buu weliba ku celceliyey, yuradiduhaa alaaa maraatin, saddex goor buu ku celiyey. Sanad saxiixa ayuu isagana Cabdullahi ibnu Mascuud kaga sugan yahay. Ibn Abi Shayba soo saaray, Ibnu Jariir, Ibn Abi Dunya, Xaakim, Bayhaqi yani sunanka Bayhaqi iyo Shucabka labadaba, Ibnu Jawzi fii Talbiisi Ibliis. Wuxuu leeyahay Alxaakim waa saxiixu lisnaad, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani iyo sidoo kaleeto Ibn Alqayim. Aharkaasina waa sugan yahay. Isla aharkaasoo kale wuxuu ka sugan yahay Cikrima mawla bni Cabaas, Mujaahid ibnu Jabr, Alxasan Albasri, a'immadii tafsiirka, saxaabiya taabiciinba macnahaasay ku fasireen. Saas daraaddeed ba alimaamu Alwaaxidi fii tafsiirihi Alwasiit wuxuu yidhi: akharu almufasiriin cala ana almuraada bilahwi alxadiidi alghinaa. Mufasiriinta badankood waxay ku tageen lahwu alxadiid in heesaha laga wado. Ayib, waxaa iyadana sidoo kale u baahan in la xuso dadka hadda ku caanbaxay ee barnaamijkaasi ololaha ugu jira ee wada ee ummadda u jideeyey ee ugu baaqaya, waxay noqonayaan xadiidkii nebiga sal alla alay waslam baa qabsanayo: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih min hayri an yanqusa min awsaarihim shay. Jid xun ruuxii ummadda u jideeyey oo lagaga daydoo lagu raaco, dembigiisuu leeyahay. Inta ku raacda waxaase kaga dayata oo dhanna dembigooduu leeyahay. Kuwa ku raacayna iyaguna dembigooday gooni u leeyahay. Ninna dembigiisa ka kale ka nusqaamin maayo. Aadamaha dil xaqdarra ah waxaa u jideeyey ya wiilkii Nebi Aadam dhalay, soo ma? Saas daraaddeed dil kastoo xaqdarro ku dhaca bini aadamka, wiilkii bini aadamka dilka baray, dil kastoo xaqdarro ku dhaca dembigiisa waa leeyahay. Ninka ummadda balaayo u jideeyo oo u horkaca ooy ku raacdana, inta ku raacday iyo inta daawanaysa iyo inta ku fidnoobaysa iyo waxa ka dhalanaya o dhan, Ilahay hortiisa intaa la samaynayo in leeg buu qaadanaya. Malaayiinta ku fidnoobaysa mid walba dembigiisa in leeg baa miisaanka u gelay. Culays intee leeg waayo? War miyaad ka bixi karta? Waa su'aal isweydiin. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid oo shareecada ay ku khilaafsan tahay, waayahan dambena lagu soo daro bidcooyinkeeda, in xoolo lagu kala qaato, tartan iyo abaalgud iyo xoolo iyo kooxo iyo unkad iyo hanqadh, ya kooxo wada unkad iyo wada hanqadh ah oo tartamahay oo xoolo kala qaadanahay, oo waa bidcooyinka dib ay kaga soo kordhiyeen bay ka mid tahay. Waa yar ciyaar yar iska taqliidi oo lagu kala tagaya, laakiin waxay noqotay hadda meel risiq iyo xoole laga raadiyo. Nabigeennu muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa sabaqa ila fii khufin aw xaafirin aw naslin. Ciyaar wax lagu kala qaataay ma jirto islaamka dhexdiisa, xalaalna maaha, ilaa saddex ciyaarood mooye. Ciyaarta koowaadi wax weeyaan waa tartanka fardaha. Ciyaarta labaadna waa tartanka geela. Ciyaarta saddexaadna waa tartanka toogta, toogdhisadka, ya ama xabad ama leeb wax lagu toogdhisto. Saddexdaa ciyaarood waxaan ka ahayn oo ciyaaroo wax lagu kala qaato ma bannaana buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma arti? Marka xaaraan baa la urursanaya. Waxay ka mid tahay, waa nooc khamaarka ka mid a, khamaarka shareecadu ay diiday nooc ka mid a ciyaaraha in wax lagu kala qaato. Saddexdan ciyaaroodee la ogolaaday in wax lagu kala qaato, saddexduba waa saddex ciyaaroodoo u khidmaynaya maqsad weyn. Ya saddexduba waxay u adeegayaan jihaadkay u adeegayaan, soo ma? Ciyaariska keligeeda maaha. Maxaa yeele farduhu soo tiknikadii lagu dagaalami jiray maaha, wakadalika geelu waa tiknikadii la qaadan jiray, toogtuna waa haddii qaabkii ragga laysaga celin lahaa, soo saas maaha? Saddexduba marka waxay u adeegayaan yani wax weeyaan maqsad iyo muhiimad weyn. Waxaan kaleete marka ciyaaraheed macnaha lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ama shareecada ay kaga soo horjeedo, xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo arbacada min xadiid Abi Hurayra, waana xadiis saxiix. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shareecada kaga soo horjeedo, suurooyinkeeda qaar ka mid a dhaantada waxaa ku jira dumar codkooda qurxiyey, ya oo codkoodu faatin yahay. Haweenka sawdkooda haddii intay qurqurxiso Jejebiso, naashnaashto, wax soo jiidanaya dadka uu noqdo oo qalbigii iyo beerka ku dhacaya dhiiggana raaca hadduu noqdo, waxaa la isla ogol yahay biijmaaci alculamaa inuu sawdkeedaasi xaaraan yahay. Maxaa yeelay fitna ka dhalanaysa. Aayadda qur-aankaa Rabbi ku tilmaamay oo dumarka markii lala hadlayay, Rabbi wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkiiyow, hadalka ha dabcinina, ha jilcinina markaad ragga la hadlaysaan, oo dee haddaad jilcisaan oo dabcisaan, markaasi ninkii qalbiga ka jiraanaa baa damac gelayaa. Ya markaad gabadhaa laaqinaysa, sawdka qurqurxinaysa aada dhegaysato, waxbaa kacaya, soo maa? Hawl baa kacaysa. Shareecaduna maxay diidan tahay? Hawshaa kacaysaaba la diidi, soo ma? Leanna fitnay asal u tahay, fasaad iyo akhlaaq xumay asal u tahay. Saas daraaddeed sawdka noocaasa waa sawd xaaraam ah. Falaa takhdacna bilqowl. Axaadiista nebiga sal lay waslam, culimada tafsiirka markaad u tagto macnahaasay ku fasirayaan. Nebiga sal lay waslam axaadiistiisuna waa tilmaamaysaa. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan laba masale in la kala saaro waa laga maarmaan. Sawdka dumarku markuu caadi yahay oo jilcin iyo dabcin ayna ku jirin, sawdkeeda caadigay ku adeeganaysay la maqlayo cawro ma aha cinda aljumhuur, waana sida xoogga badan waa inay adeegato, inay hadasho, inay ruuxa la hadasho. Laakiin sawdka haddii dabcin iyo jilcin iyo waxoogaa qurqurin iyo naashnaashid iyo hadduu qaato, culimmadu waxay isla ogolyihiin sawdkaasi waa sawd cawro xaaraan ah. Ayadan xaaraan buu ku yahay, in la dhegaystana waa xaaraan. Taa waa isla ogolyihin, lanna waxa weeyaan fitnu u yahay Baashi. Qodobka 10aad oo ka mida asbaabta muxuu ahaayey waxyaabaha uu shareecada ku khilaafsan tahay, heesuhu ku khilaafsan yahay, waxaan u jeedaa ee dhaantada iyo heesuhu, dadka waxay ka mashquuliyaan Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacala, sida khamradoo kale iyo khamaarka. Allah markuu ka hadlahayey khamrada iyo khamaarka wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Wixii Ilaahay dikrigiisiiyo salaada kaa leexiya waa xaaraan. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa meelaha la isugu imaanaya dhaantada lagu tumanayo, xilliyo badan oo salaadaa intay maraan baan salaad loo dhiil qaadayn. Ya oo dee dadkan shaydaan baaba haystee, ma salaad buu u ogolyahay? Ninkii odaygaabay u xaraysan yihiinba. Marka salaad warkeed miyaa yaalla? Dikri kale iska daa, cilmi la barto iska daa, diin la saxda iska daa, aakharo warkeed iska daa. Waxaa ka mid ah qodobka 11aad ee shareecada ay ku khilaafsan tahay dhaantadu waxa weeye waa fiirada ragga ajaanibtii ay dumarka ajnabiyaadkaa daawadaan iyo dumarka ajnabiyaadkii inay ragga ajaanibtaa daawadaan. Naska qur-aankaa masaladaana diiday oo Alla muxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta waa u sheeg baa nabiga yidhi sal lay waslam, indhahooda ha laabeen, farjigoodana ha xifdiyeen. Dumarkiina maxaa la yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarkana gaadhsii baa nabiga lagu yidhi sal lay slam, waxaad u sheegtaa indhahooda ha laabeen oo daawashada ajnabiga ha ka laabeen, xubinkooda tarankana ha xifdiyeen. Labadaba maxaa loo raaciyey? Xubinka taranka ha xifdiyeen maxaa loo daba dhigay? Calashaani isha iyo daawashadu waa furihii farjigu inuu hallaabo. Zinada furaheedu waa isha, soo ma? Bal iyada lafteedaaba zina ah, waa zina yar, laakiin tii weynaydna waa kuu jiidaysa. Waa kii xadiidka nebigu ahaa sal lay slam, xadiidka fi saxiixi Muslim: kutiba cala bni aadam nasiibahu min azina. Ibni aadamka waxaa korkiisa lagu qoray qaybta uu zinada ku leeyahy, ruux walba qayb buu ka qaadanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: mudrikun lahu mudrikun dalika laa maxaala. Inuu zinadii loo qoray ku dhacayana shaki male, iyada meel loogama wareegi karo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: falcaynaani zinahum annadar. Labada indhood zinadoodu waa inay daawadaan xaaraanta, labada dhagoodna zinadoodu waa inay dhegaystaan xaaraanta, carabkana zinadiisu waa inuu xaaraanta ku hadlo, labada gacmoodna zinadoodu waa taabashada iyo taataabashada, lugtana zinadeedu waa socodka buu nabi sal lla lay slam. Ayib, intaasi markay dhacaan, afkana riwaayo kale waxay leedahay afkana zinadiisu waa dhunkashada. Ilaan afka laftiisu sooma zinaysto. Naag ajnabi haddaad dhunkato afkaagu waa zinaystay.
Soo maa? Kadib baa nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, waalqalbu yahwa wayatamannaa. Qalbiguna waa damcaya, waana jeclaanaya, xumaantiina waa rabaya. Wayusadiqu dalika alfarju wayukadibuh. Natiijadu marka ugu dambaysa maxay imaanaysa? Ya xubinkii taranka, ninkii odayga ahaa ayaa arrintaasi ama rumayn ama beenin buu nebigu uri sal lla lay slam. Laakiin jidkay soo martay, soo jid dheer ma soo marin. Saas daraaddeed culimadu waxay yidhahdaan nadratun faibtisaamatun famawcidun faliqaa. Markay xumaantu dhacayso, marka hore labada ruux waa is arkayaan, ishoodaa isku dhacaysa. Ishu markay isku dhacdana waa laysu muusoonaya, ya waa laysu dhoolla caddaynaya. Marka laysu dhoolla caddeeya kadibna maxaa dhacaya? Waa la wada hadlaya. Fa kalaamun, hadalka maxaa ka dambeeya? Waa la ballamaya. Ballantii maxaa ka dambaysa? Xaajadu waa qudhuntay. Saas daraaddeed balaayadoo dhan yaa furay? Ya balaayadoo dhan ishanaa furtay. Ninku hadduuba indhool yaho indhoba lahayn oo wax ag maraya inuu rag yahay inuu dumar yahayba uusan ogay, xagee wax ka raadina? Shareecadeenna u fiirsada sida ay meeshay wax ka fiirinayso, meel aadama uu wax ka fiirin kara maaha. Waa baabka loo yaqaano sadu daraa'ic. Waxay ka mid tahay nasaahada iyo qiimaha shareecada inay ka mid tahay iyo diinteenna qiimaha badan. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Ayib, waxaa ka mid a waxyaalaha ay ku khilaafsan tahay diinteenna, ay dhaantadu ku khilaafsan tahay, waxaa ka mid a almujaahara bilmacsiya waddacwata ilayh, in wixii shareeca diiday bannaanka lasoo dhigto oo weliba dadka loogu yeedho, loogu baaqo. Dembigu markuu qarsoon yahay iyo marka bannaanka loola soo baxo waa kala weyn yahay Ilahay agtiisa. Marka bannaanka loola soo baxo, telefishinada laga sii daayo, idaacadaha laga sii daayo, xaflado loo qabto, ummadda loogu baaqo, ya markaasi dembigaasi waa culus yahay. Ya waxaa kala duwan ruux qaab noocaasa dembi u waajahay oo maryaha dhigtay iyo ruux la dhuudhuumanahaya, waa kala duwan yihi. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la caafinaya, waa la cafinaya, ilaa kuwa dembiyada muujista oo bannaanka dhigta mooye, kuwaasi cafi ma leh. Ya marka xumaan waxay noqotay bannaanka la dhigtoo lala jahray. Waa gabagabaynaynaa intaasi oo qodob, dhowr iyo tobankaa qodob ee dhaantada iyo heesaha iyo wixii la mida diinteena ay ku khilaafsan yihiin. Su'aal baa meeshaa ka dhalanayso: war hiddiya dhaqan hadday diinteenna ka hor yimaadaan, kee la qaadanaya? Ya diinteenna, soo ma? Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa qolyaha fanka ee aada ugu celceliyey hidiya dhaqan, hidiya dhaqan, fanka hidiya dhaqanka, hidiya dhaqanka ku celceliyey, waxaan dhihi lahaa hidihiinna iyo dhaqankiinna waxaa idinka weyn caqiidadiinna iyo diintiinna. Caqiidadiinna iyo diintiinna iyo aakhiradiinna iyo alla kacabsigiinna iyo shareecadiinna ilaashada. Wixii hidde iyo dhaqan ah ama fan ah ee aan ka hor imaanaynin laa ba'sa, dhib ma leh, laakiin wixii ka hor imaanaya waa inaad diintaada hormarisiyo caqiidadaada. Siyaabaha waayahan dambe loo wadwado waxyaalaha noocan oo kale ah, fan badan baa lagu bixiyaa, fan badan baa lagu bixiyaayo, hay'ade iyo mu'asasaad iyo dawlade iyo waxbaa wada. Waa la caan bixinaya, keliya ma aha faraad maaha, maxaa yeelay ujeeddaa laga leeyahay. Xikmaddu maxay tahay? Shareecadu maxay u diiday waxyaalaha noocaas oo kale ah? Maxaa dhibaatooyin ka dhalanaya ka mid tahay? Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ugu culusee ka dhalanaya, qalbiga bini aadamka ayay wasakheeyaan, qalbigay munaafiqnimo geliyaan. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardahu wuxuu yidhi: alghinaa'u yunbitu annifaaqa fi lqalbi. Heesaha, dhantooyinka, wixii la mid ah, qalbiga waxay ku dhaliyaan oo ka soo saaraan munaafiqnimo. Waa athar saxiixa. Shacbi bay iyadana ka sugantahay, Caamir bnu Sharaxin Shacbi taabicigii: ina alghinaa'a yunbitu annifaaqa fi lqalbi. Sida roobku markuu do'o dhulka uu dalag iyo daaq uga soo saaro, sidaasoo kalea heesaha iyo muusiga iyo waxani iyo dhaantada iyo qalbiga munaafiqnimay ku dhaliyaan. Qalbi munaafiqnimo gashay maxaad sugi marka, oo isaga dhanba wasaqoobo hallaabay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah in ay ummaddu iska ilaaliso. Waxaad ku garani in qalbigu kharrimay Hawsha noocaasa sideedaba dadka ka shaqeeyaay akhyaarta mujtamaca ma aha, soo ma? Haalibkoodu waa dad iska fusaaqa, waa dad diintu ku yartay, ama qoondar ha u geyso, ma garatay, ama diin xumi ha u geyso, laakiin waxaa u badan dadka fusaaqda baa u badan. Innaga maa nidhi maya, weligeedba saasay soo ahaan jirtay. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi waa Shaafici sheekhiisi ayaa waxa uu yidhi, sida Abubakr Alkhalaal uu ku soo saaray fi lamri bilmacruuf, Ibnu Jawsina Talbiisu Ibliiska, sanad saxiixa, Isxaaq ibnu Ciisa Tabaac baa laga warinaya, wuxuu yidhi, waa nin hiqo rijaalu Muslim ka mid a, Maalik ibni Anas baan weydiiyey buuhi, Imaamu Maalik waxaan weydiiyey cama yatarakhasu fiihi ahlu lmadiinati min alghinaa, ya reer Madiina waxa ay ruqsaystaanee iska babanaystaane heesaha ah buu wax ka weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Maalik, inamaa yafcaluhu cindana alfusaaq. Annaga agtanada reer Madiina haddaanu nahay, hees iyo wixii la mid oo dhaantooyin ka mid waxaa sameeya uun dadka fusaaqda ah, dadka diintooda yartahay, diintooda ku yartahay, diin la'aanta ah, dadkaasaa sameeya. Imaam Maalik baasaa dhahay. Nin sidoo kale Bukhaari shuyuukhdiisii ka midoo la yidhahdo Ibraahim ibnu Mundir oo isagana reer Madiine ah ayaa waxaa la weydiiyey, antum tarakhasuuna fi lghinaa, heesaha waad banaysataan, see waxuu jiraa baa reer Madiine haddaad tihiin. Markaasaa wuxu uhi, macaad Allah, magan Allah, Ilahay baan magan oga nahay buui waxaas. Maa yafcalu hada cindana ila alfusaaq, dadka liitee diin la'aanta unbaa waxaa sameeya buui agtanada. Dad akhyaar ah, ya dad akhyaar iyo ahludiin iyo dad qiimaloo xishood lema sameeyaan buui waxaas. Weligeed say ahaan jirtay unbay haddana tahay marka, soo ma? Weligeedna waa saas. Dadka mujtamaca akhyaartiisa iyo waxgaradkiisa iyo xataa hadduusan muxuu ahay aqoon badan lahayn, laakiin dad akhyaara isuma quudhaan waxa noocaas oo kalea, ya dad akhyaara waxa isuma quudhaan. Waxaan ku khatimaynaa oo muhiimaddu ay tahay mujtamaca muslimka qaybihiisa kala gedisanee ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, rag iyo dumar, dhallinyaro, madax iyo muxuu ahay iyo raciyadii shacab intaba, waxaan dhihi lahaa dhaqamada noocaasoo kalea ee soo kordhaya ee soo badanaya, ummaddana diinteedii akhlaaqdeedii dhibaato u geysanaya, soo jiidi kara cuquubo rabbi oo culus soo jiidi kara. Ummaddu markay saa wax isugu raacdo oo nidaamyadu taageeraan oo shacabkii sacabka garaaco, durbaanka la isla garaaco, la isla wada ruxo, saa marka laysu raacaay cuquubo caamaa timaada. Ilahay sunnadiisu waa saas. Ya waxaan dhihi lahaa marka doontu intaynan badda gelin oo degin, waxyaalaha noocaasoo kale ha laga hortago. Hadday doontu badda gasho, waxa badda gelinayana waa dunuubtan iyo macaasidan. Badda markay gasho ninna badbaadi maayo. Anigu kuma jirin iyo akhyaar baan ahaa iyo waan diidanaa iyo waan ka hadlay iyo ma soconayso. Soo xadiiskii nebiga sidaa ma ahayn? Halakuu jamiican, waa la isla halaagsamay. Soomaali waxaa halkaa dhigay oo qarankeedii burburiyey oo isku diray oo balaayada ku salliday oo mashriq iyo maqrib ka kala tuuray waa waxa noocaas oo kale ah. Dunuubta noocaasoo kale la caadaystay ee loo riyaaqsan yahay, sacabka loo garaacayo, cuquubaadka rabbiye ka yimid baa intaasoo nooc noqon kara. Cudurray noqon, abaaray noqon, colaad bay noqon, aafo kalay noqon, ya daadad bay noqon. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Sidaas daraaddeed yaan la dhayalsanin waxyaalaha noocaasoo kale. Waxay u baahan tahay si jamaaciya in looga hortago. Cidda samaynaysana in la yidhaahdo laga xishoosiye ugu yaraan, inaan loo sacabaynin, loo qoslin, la taageerin, la naseexeeyo, le war waad khaldantahay. Gabdhahan la lumiyey iyo daa'irtan lumaysana in laga badbaadiyo waxaan aakhiradooda iyo adduunkooda baabi'inaya. Taas waa naseexadayda ugu dambaysa. Diinteennu waxay ka qabto barnaamijkaana dhowr iyo tobankaa qodoboo hal kasta oo qodob kasta hal baa ku filan inay xaaraan noqoto. Soo saas ma? Hal qodob baa ku filan. Dhowr iyo toban markay gaadhaan ka war. Haddii la kari waayo, waxaa la iska kari waayo, hal naseexaan soo jeedinaya. Ninka ku ibtilaysanee ku fidnaysan, adoo og inay xaaraan tahay oo diintaadiiyo shareecadaadu diiday, dembina aad ku jirto, inaad samayso baa waxay dhaantaa inaad xalaashato. Haddaad xalaashato waa gaalnimo, diinta bannaankaad uga bixi.
Haddaase adoo og inay xaaraan taho, khaldan tahay, qalbigaaguna ka xun yahay, shaydaan baa kugu xamaaray, aad iska qasato, waa uun dembiya, diinta maadan ka bixin, meel Ilaahay ku geeyaba. Marka dadkan u riiqsanee tumahaya ciyaaraya waxaan dhihi lahaa mas'alada bannaysigu masale sahlan ma aha. Yaa masalada bannaysigu iyo xalaal wey iyo maxaa dhibow ku jira iyo waahidiya dhaqan iyo warka noocaas oo kalea waa war keeni kara ruuxa diintiisa iyo iimaankiisu inuu halis galo. Intaasi ayaan kelimadii insha Allahu tacala ku gabagabaynaynaa. Ilaahayna hayna xifdiyo tabaaraka wa tacala. Ilahay ummaddana ha xifdiyo, oo Ilahay diinteeda ha u xifdiyo, oo akhlaaqdeeda Allah u xifdiyo, oo dalkeeda Allah u xifdiyo, oo masaalixdeeda adduuniya akhraba Allah u xifdiyo, oo inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta lunsan Allah hanuuniyo. Kii uusan hanuun ugu talagelin oo ummadda luminayana Allah ka qabto. Kii Ilaahay hanuun uusan ugu talagelin, ummadda Nebi Maxamedna luminahayo, dhaawacaya akhlaaqdeeda iyo diinteeda, kaa Allah soo qabto. Waa haddaan hanuun loogu talagelin. Haddii Ilaahay hanuun ugu talagalayna waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay ha soo hanuuniyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.